Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey golaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xaalada guud ee wadanka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xubno sanatara ayaa aqbalay casho sharaf uu u fidiyey safiirka u fadhiya Soomaaliya dalkan walaalaha nahay ee Turkiga, Ambasador Maxamed Yilmaz. Intii uu socday kulanka casho sharafta, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka iyo shaqooyinka ugu horeeya ee uu rabo safiirka in markaa isagu uu xooga saaro. Gabagabadii kulanka labada dhinac dhex maray, gudoomiyaha aqalka sare ayaa kaga mahad celiyey safiirka casho sharafta iyo kulanka qiimaha badan. Dhanka kale, safiirka dowladda Turkiga ayaa mahadnaq ka sokow sheegay markasta aqalka sare in uu leeyahay mudnaan gooni ah. Waxa uuna sheegay in la wada shaqeeya ay tahay mudnaanta ugu horeysa.